Bajaaj naagta la leeyahay waa dhillo isnacdaa kuuri, waa munaafaqad isnacday, waa naag gaalada la tumata.
Energy drink waa okay. Haddaa rabtiin qamri u qaato, because ani waalidkay already way og inaan balwad lahayn, qof nadiifa oo la ogyaha ah. Marka idinka maxaa aniga qanciskiina ii tare qamri?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kastay kuu tahay wanaagsan. Waxaa kuu rajeynaya adigoo faraxsan maalintaa tana muuqaalkan daawo doonto. Si aad noola socota updatekeena, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like garay. Mahadsanidin. Muuqaalkan isaga waxaan doonaya inaan kaga hadlo arrinta walaasheen Rayaan Bajaaj, oo aad moodo in Soomaalida qaarkood ay ku hayaan dulmi aad iyo aad u weyn tan iyo markii ay guursatay ninka cadaanka ah. Horta Soomaalida dad kamid a, Soomaalida dhan ma aha, laakiin qaar kamid a waxay aaminsan yihiin gabadha haddii ay guursato nin cadaana inay soomaalinimadiiba ay ka baxday, halka wiilkii gabar cadaan guursadan ay aaminsan yihiin inuu yahay nin raga una sacbinayaan. Haddaba Rayaan Bajaaj tan iyo markay guursatay marka ninka cadaanka ah, waa nin muslim horta se sheegtay, tan iyo markay guursatay ninkaas muslimka ah nabadgelyo maysan helin. Commentigaa lagu caynaya, muuqaalo caadiya baa lagu caynaya, xitaa nima raga caynaya. Muuqaalka wiilkan ila daawada.
Bajaaj naagta la leeyahay waa dhillo isnacdaa kuuri, waa munaafaqad isnacday, waa naag gaalada la tumata, waa naag daawooyinka gabdhaha Soomaaliyeed iyo ilaada naasaha dabada nin weynaasa ku haysa. Waa munaafaqad. Carruurta dalaqa ha laga qaado, carruurta dalaqaa waata ha laga qaado. Naagtu waa tumataa, naagtu waa naag sinaysatay, carruurta ha laga qaado. Aawo cunuga Cabaas la leeyahay? Balaada ku cabaasaysa iimaanna malakaas. Ka qaada carruurta waryaa. Waaba ka tagta naagtu inaysan naag tumata taa waa aragtee. Ka qaada carruurta waryaa, la tag meesha reerkiina ka soo jeeda waryaa. Carruurta korso, adaa dhalay. Ka qaada labada cunugoo dalaqa oo gaalada ku kor tumanayaan, wiskiga lagu kor cabaayo, wiskiga iyo Grey Goose-ka lagu kor cabaayo iyo liquorka lagu kor cabaayo, beerka. Ka qaada waryaa carruurta meesha. Munaafiq, munaafiq dhalaatee, ka qaada carruurta meesha.
Meeshii ay raggiisaan u caytamayaan, dumarkii xaggee joogaan? Marka Rayaan Bajaaj tan iyo xilligaasi nabadgelyo maysan helin. Waxa ay heshay ama ay la kulantay caay, aflagaado, hanjabaad, commentiga in laga soo caayo, dadka qaar inay subscribe-tiiba kala laabtaan. Rayaan Bajaaj horta nin islaami guursatay, cadaan ha noqdo ama madow ha noqdo. Imise qof ayaan aragnay oo ajnabi guursanaya? Rayaan Bajaaj, she's not first one, ma aha gabadhii ugu horeysay oo ajnabi guursata. Oo wiil Soomaali ah ayaa xalayto wadankaasi Norway ku guursaday gabar u dhalatay Finland u guursaday. Marka ragga waa loo ogolyahay, dumarkana looma ogolo. Okay, Rayaan Bajaaj maadaama maalmaha dhan la beegsanayo, marka muuqaal baa laga soo qabtay ayada oo ninka qabo ayada familkiisa la cabayso cabitaankan loo yaqaano energy drink, ayaa waxaa lagu soo qoray qamriya cabaayeenba. Waa tan ayadoo ka hadlaysa arrimahaas oo afka furatay, dhehaysana: "War anigu qamri ma aan, waa energy drink iyo caadi iska dhiga."
Waa idinka aamusa, wallaahi bilaa aad baa igu kacsantihiin, laakiin aniga waxaa waaye saasaaba ku haystaaba. Qof walba meel ma ka helo in lii buubuuriyo adduunka u jeclaa saa ugu farxa haddaa ogaa lahaydeen bay buubuuri lahayn. Energy drink waa okay. Haddaa rabtiin qamri u qaato, because ani waalidkay already way og inaan balwad lahayn, qof nadiifa oo la ogyaha ah. Marka idinka maxaa aniga qanciskiina ii tare qamriyaa cabaay? Maxaa qaadaysiin? Shut the fuck up. Og inaan balwad lahayn, qof nadiifa oo la ogyaha ah. Marka idinka maxaa aniga qanciskiina ii tare qamriyaa cabaay? Maxaa qaadaysiin? Shut the fuck up. Idabta idinka luntee. Why did you drink alcohol? Are you serious, my sister? Dadka qaar waaba maskixiyanayba iishuugooda oo uu jiraabo. Are you serious? Ma qof wax bartana waa ogtaa, qoraal fiican ay soo qorosaaye abaayo. Dadka ka baqin, Ilaahay ka baq. Yaa waa dadka ka baqaaya? Xasan Kismaayo waxaa adi sameysmaa walaalo u malaysaa inay dadka dhan sameeyaan. Horta meeshaan waxaan usoo fariista mataqaani inaan ka hadlo dadka YouTubeleyda iyo TikTokleyda ee reactionka ani iga bixinayo inay run ka tahay. Maa umaleysiin halahaas hanay la qaadqaado waa la iloobey ka tahay wallaahi. Sow naag oo iyadaba laa ilaaha illa horta qaawan iyada.
Yihiin hal qolaa kasoo hadashaahay. Horta adiga waaba iscays, ada iscays intaa lagu cayna qaawan aa baxsatay. Taada kaleeto, videoga daraad ay ammaanaysa ma anaa kaa keenay? Markaa dhehaysa gabadhaas dadka dhan jealous ayay ka yihiin, lifekeeda inta daawanaysa, gabadhaas dadka dhan ayagaa ka maseersan. That's true, waa layga maseersan yahay haddaa kuu sheegaaye. Qof nadiifa oo la ogyaha ah. Marka idinka maxaa aniga qanciskiina ii tare? Qamriyaa cabaay, maxaa qaadaysiin? Shut the fuck up, idabta idinka luntee. Why did you drink alcohol? Are you serious, my sister? Dadka qaar waaba maskixiyanayba iishugooda oo uu jiraabo.
Gabadhan marka wallahi nabadgelyo maysan helin, aflagaado iyo caay. War qofka hadduu islaam yahay, hadduu rabo Kim Jong Un ha noqdo, hadduu rabo Sooriyaha Kabaryaha Hindi ha noqdo, qofka marba hadduu islaam yahay, walaashay amba walaalkay waa guursan kartaa. Gabadhan markada ka daaya aflagaadada iyo caayda aad ku wadaan. Waa gabar sharaf leh, ninkii keentay waana bartay, Soomaalida dhan bartay, af Soomaaliga bartay, dhaqankii Soomaalida bartay, familkeeda u keensatay, waa lagu daray, safar dheer diyaarada usoo raacay. Waa kan muuqaal ah ayadoo ninkeeda barayso cuntada Soomaalida iyo qaabka loo kariyo.
Asalaamu calaykum saxaabta qaaliga, waan salaam. Anigoo ah Rayaan, YouTube halkaa daawanaysa waa Rayaan Bajaaj Official. Haddaa YouTube-kay ku cusubtaa, subscribe saar. Haddaa hore Elish, thank you so much. Midda kale waxaa rabaa inaan kuu sheega, haddaa jeceshaa waxyaabaha gabdhaha isku qurxiyaan, gabar haddaa tahay istaag. Haddaa u baahan tahay abay midka hipska weyneeya, haddaa u baahan tahay midka wejiga cayiliya, haddaa u baahan tahay alaabta anti agingka, haddaa u baahan tahay alaab 3 days ah ku cadaanayso, all of them ana iga helaysaa. Nambarkayga gudaha gadaal uu ku qoran yahay. So alaabteyda productiga markaa xayeysiinaya daawo, dhameyso. Haddii wax ka anfacaa ka hesho, waa iga soo dalban kartaa, insha Allahu tacaala. Marka waxaa rabaa inaan idiin sheego horta aniga xaajiga iyo jadwalkeena caadiga. Horta subaxda markaa soo kacno, maalmaha kale caadiga ah isku cunto ma nihin, isku dooqna ma nihin. So isaga waxyaabaha qudaar qudaartu aada u jecliya, anigana qudaar qudaar ma jecli. So marka ani cuntada gooni oo samaysta, canjeeradii, shaax, mar rooti, laakiin isaga qudaar totally daa'iman waaba, ma fahanteen? Rukun waa rukun, rukun qofki yaqaano yaqaano. So marka guys, hadda waxaa waa sabaayada sameynaya, asagana suugadu sameynaya. So halaysa caawiyo.
Aa gabadhii ku dhegnaatiin, khamriyay cabtaa, gabadhan way tumataa, nin gaalay guursatay, micnaha cadaan dhan gaal baa ka aaminsantihiin ya. Bal ninkan ragga asagoo caytamaayo markay la daawada, raggii ayaa saan caytamaayo, dumarkii xaggee joogaan?
Rayaan Bajaaj naagta la leeyahay waa dhillo isnacdaa kuuri, waa munaafaqad isnacday, waa naag gaalada la tumata, waa naag daawooyinka gabdhaha Soomaaliyeed iyo ilaada naasaha dabada nin weynaasa ku haysa. Waa munaafaqad. Carruurta dalaqa ha laga qaado, carruurta dalaqaa waata ha laga qaado. Naagtu waa tumataa, naagtu waa naag sinaysatay, carruurta ha laga qaado. Aawi cunuga Cabaas la leeyahay? Balaada ku cabaasaysa iimaanna malakaas. Ka qaada carruurta waryaa. Waaba ka tagta naagtu inaysan naag tumata taa, waa aragtee. Ka qaada carruurta waryaa, la tag meesha reerkiina ka soo jeeda waryaa. Carruurta korso, adaa dhalay. Ka qaada labada cunugoo dalaqaa gaalada ku kor tumanayaan, wiskiga lagu kor cabaayo, wiskiga iyo Grey Gooseka lagu kor cabaayo iyo liquorka lagu kor cabaayo, beerka. Ka qaada waryaa carruurta meesha. Munaafiq, munaafiq dhalaatee, ka qaada carruurta meesha.